Murugo iyo xanuun iyo kurbo weliba ka weyn ma jirto caruurtaadii oo har cad inta lagaa dareersaday, weliba gabdha ah, kasii daranka loo geeyey laba dumar oo isqabo oo isku sinji ah oo meel wada degan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad iyo aad aan oga naxay, oga murugooday, oga damqaday runtii markii aan arkay muuqaal hooyo Soomaaliyeed ah oo waxa weeyaan waxa ay ka sheekeynaysa iyo waxa ay ku hadlayso, wallaahi aanan qofka bani aadamka ah ee damiirkiisu damqado aan u dulqaadan karin. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, muuqaalka idinka dhexgeli maayo, bal muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed inta aan isla wadaagno, kadibna bal wixii talaya tusaalaha qaybta commentiga. Wax kale ilan ma awoodno. Muuqaalku waa muuqaal caloosha ku xanuuninayo wallah. Qof kasta oo damiir damqada leh, hooyadaas Soomaaliyeed caloosha ayay xanuuninaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iga codsanaya walaalahay muslimiinta ah oo Norway joogo. Waxaan iga codsanaya walaalooyinow inaad si islaamnimo ah Ilaahay dartiisa garab ay ugu siisiin. Ilma ayaa wax laga haystaa 4 sano. Ilmahaas hadda hal gabar ayaa la iisoo celiyey. Sida Ilaah u baryaayay, salaada u tukanayay, salaatuleyl, ducada u waday, sujuudaas markastoo Ilaah aan ku baryaayay. Haddana laba cunug ayaa la iga haystaa. Labadaas cunugna waxa iga haysto arrin aada looga calool xumanayo, laba naagood oo isqaba ah. Marka waa arrin aada u dhib badan. Wax badan aan ka hadlay, wax iga hoos qaado waan waayey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Awkaataa waa la hadlay, marka wax iga hoos qaado iga hoos qaadi waayey. Marka waxaan rabaa walaalooyinow inaad inta tabartiina i kaalmaysiin oo lacag aad ii aruurisiin, abukaata lacag aan qabsado si ilmihii abukaataas igu doodo. Marka kaas ayaa u doodi karo. Marka walaalooyinow, adinkoo Ilaahay dartiisa ah garab igu siinayo, ilmahaas yaryarka ah aakhira, maalinta aakhira ayaa la weydiinayaa. Adinkana dad muslim ayaa tihiin, haddaa garabka qaadatiin Ilaahay ajir ayaa naga siinayaa. Marka inuu Ilaahay awlaadaas cadowgaas gacanta iga soo bixiyo, Ilaahay idinkiisa iina soo duceeya. Waana waxaan leeyahay walaalina, waan markasta waa isku baahannahay. Waxaan amar Ilaahay ku dhacay, amarka Ilaahay soo ku dhaca lama dhaho. Maalin kasta waana Ilaahay baryadiisa badinaa, dambi dhaafna Allah nooga dhigo. Marka walaalooyin, waxaan leenahay aan isgarab qabano. Gabar walaashin oo ii baahan ayaa ahaa maanta, walaadaas ayaa iga maqan, hooyana waa ah inaa dareentaan. Maasha Allah, walaalooyin, waxaan deganahay xaafadda Reefoos waa dhaha ayaan deganahay. Mar dhowna waxaan leeyahay maxkamad. Marka awokaataa haddana awokaata aan ku kalsoonahay ma aha. Waxaan rabaa marka awokaato inaad ii kaalmaysiin oo awokaata aan qabsado maxkamadaas, awokaata aad ii qabatiin oo igu kaalmeynaysiin aan ku tago. Marka walaalooyin, waxaan rabaa Ilaahay ajir axsanaadaan iga siiyo inaad ii kaalmaysiin, Ilaahay idinkiisa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah billahi kariim tacaala. Idinkana Ilaahay ajir aan iga siiyo, Ilaahay idinkiisa.
Hah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, waa laga yaabaa badankiin muuqaalka inuu idin soo gaaray oo aad daawateen, dadna aysan daawan oo hadda igu horeysaa laga yaabaa. Hooyadaas Soomaaliyeed ee noocaas baraha bulshada u dhex fadhida, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha uu qaboojiyo, qalbiga Allah uu qaboojiyo. Hadda waxay sheegtay walaalayaal cunuga ilmaha cunug ka mid a in loo soo celiyey, labada kalena waxay leedahay waxay la nool yihiin oo gacanta ku haya oo heesta laba dumar ah oo isqaba bay la nool yihiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas caruurteeda oo nabad qabta Ilaahay dib ha ugu soo celiyo, Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta way ku dhibaataysan yihiin, meel walba dhibaata ka haysata. Qaar haddii intii ilmo lagu raro looga dhaqaaqayo, qaar haddii silac lagu hayo, qaar haddii rag manaxayaal ay gacanta ugu jiraan oo macnaha aad moodaba inay ka aargoosanayaan oo isleeyihiinba qarashaad baa kala soo baxdeen saa doontaan oo la dhaqma, qaar ay dayacayaan oo caruurtii ku dayacayaan, qaar ay kufsanayaan oo dhibaateynayaan. Ayagii markii ay maanta islahaayeen waddan nabadgelya ka jirto oo laga shaqaysan karo oo mustaqbalo laga raadsan karo oo caruurta jaanis looga raadin karo ayaad aadeen, markay is yidhaahdaana dhibaatadan kala hortaal.
Ilaa hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta Allaha ka dulqaado. Gabadhaas wallahi muuqaalkeeda markii aan daawaday, xali baa la iisoo diray, markii aan daawaday wallahi caloosha ay gadoontay. Waxa nooca u dhibtoonayo, waxa nooca u oynayo waa un hooyo. Inta gabdhood ee maanta baraha bulshada dhex yaal ee ka cabanaya caruur laga qaatay ama caruurtooda oo la dhibaateeyey ama caruurtooda oo si xaq darra looga qaatay, dhammaantood waxa wada oynayo waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waa jiraan aabbooyin noocaasoo kale ah, laakiin qalla maa yuujad. Waxaa laga yaabaa 1% ka mida in la helo, laakiin inta badan waxa wada oynaya waa hooyooyin Soomaaliyeed. Hooyooyinkeena Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka faydo. Gabadhaas waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadaas ayagoo caafimaad qaba dib ugu soo celiya gurigaaga. Gurigu markii ay owlaad joogto oo owlaad looga bartay, gurigaas wuxuu noqonayaa guri buuq ka jiro, guri macnaha waxa weeyaan qayle ka jirto. Waalidiin baa laga yaabaa inay jiraan qayladan iyo buuqan, caruurtan isdhex boodaaye iyo isdilkoodan iyo orodkan iyo digdigtan iyo hooyooyin baa laga yaabaa inay dhibsadaan oo dhaan, maxay tahay dhibkan, maxay tahay qaylidan, maxay tahay intisaan? Ma hooyooyinkaasu ma dareemayaan nimcadaasi? Waxay dareemayaan markay arkaan hooyooyinka noocan oo kale u ilmaanaya. Guriga markay owlaad joogto waa guri iftiin ka baxayo, laakiin maalintii owlaaddaas la waayo, ama xag Allaha laga waayo ama gaale xunxun intay idiin soo gasho haba dareersate eh, maalintii shanqar laga waayo guriga oo ay isku soo haraan keliya aabbihii iyo hooyadii carruurtan dhalay, baa la dareemayaa gurigaas inuu noqday guri mugdi oo madow. Ilaahay guryaha hooyooyinkeenna kuma madoobeeyo. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino, Ilaahay dartiis aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacala, oo laga yaabaa ducaau lghaa'ib maqbuula, ducooyinka qofka walaalkaaga ee muslimka ah ee kaa maqan sida niyadda ah kuugu duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkaas waa u aqbalaya. Ilaahay dartiis gabadha ugu duceeya. Soomaalida qurbaha ku nool waxa laga sheegayba hadday run tahay, anigu kule dee qurbaha kuma nooli oo ma garanaye, haddiiba waxa laga sheegaya ay sax yihiin, iyagii baaba dhibanba. Hadda waxaa la ii sheegay ayaan dhaweeto, gabar baa caruurtii gabar ooga tegato Soomaaliyeed oo dariskeeda ah. Gabadha marka waxay ahayd baa lagu yiri gabdhaha marka diracyada iyo waxaas gadgado oo meelaha aroosyada ka jiran iga geeyo. Marka diracyadii baa laga soo dalbadaa la yiri. Gabar dariskeeda intay u yeeratay baa waxay tiri, walaalay, diracyadan baa la iga soo dalbado, dalabaad baa ii yimide, tareen baan kusii ordaya kusoo ordaya, intaas carruurta iila sii joog ee carruurtan iga sii hay. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda ah. Haye inta dhahday baa gabadhii markay ku hubsatay tareenka ay raacday oo ay dhahday intaas waa wacaysay, intay gaariga ka raacayso way wacaysay. Markay ku hubsato tiri, abbaay, hadeertaanaan fuulaye, waa kuu soo dhaqsana, carruurta intaa igu sim, bay qolihii socialka sii wacday oo ay tiri, guri waxaan soo galay hooyihii aaba midna aanay joogin oo carruur dayacan oo inay dabka ku gubtaan aan ka baqay baan u imide, iga soo gaara. Ilaahay ma qadarin in socialka ay imaadaane, teleefonka ay dhigaysay iyo albaabka waxaa ka soo galay ninkii carruurta dhalay oo malaha gabadhan ay sii wacdoo tiri, gabar baan caruurtii kaga soo tegay, walaalo haddaad jaanis hayso bal caruurtii u tag, gabadhaas haysa naga cidleen. Gabadhan carruurta dhashay laftirkeeda shaki badan baa ku jiray, because tani in badan bay waceysay, teleefon bay ka waceysay, ma baxday, gaarigii ma fuushay, meeshii ma gaartay, tareenkii ma raacday, balaayo. Shaki baa marka tanna galayo. Ninkii odaygii soo wacday waxay tiri, xaggaasaan aadaye, bal gabar baa guriga joogto carruurtii la joogto, intaad tagto carruurtii noo sii balkiye. Ninkii odaygaha ordaya guriga yimid. Guriga markuu imaaday, gabadha markii ninkii odaygaha aragtay, dumaashu waa mahadsantay, carruurta anaa la joogay, iska bax buu ku yiri. Way iska tagtay, albaabkuu xirtay, carruurtiibu intuu baloni usoo bixiyay barxadda iskala ciyaaraya. Bal halka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka wada eg, ninkii oo carruurtii iskala ciyaaraya oo baloni meeshana bugta ku hayaan oo waxa weyaan carruurtii la galgalanayo oo isagii dhex fadhiyo dhex boodayo, bay qolihii socialka oo haadaya gurigii soo galeen. Albaabkii buu ka furay, way imaadeen, waxay dhaheen, aaw cunuga, aaw, saan saan saan. Carruurtii bay dhex ordeen. Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Markaase waxay dhaheen, ilmaha cidlada aawey, ilmaha cidlay joogaan baa la dhahay, teleefon baa gurigana laga soo diray. War wuxuu yiri, guriga anaa jooge, cidina teleefon idinma soo dirine, carruurta waa kana, bal mid mid u wareysta. Haa, muu ku dilay aaba, muu ku dilay aaba, saan buu ku yeelay, dab baa ku guban gaartay, wuu ku cidleeyey, wuu kaa tegey. Afkaa loo gelinaya carruurtii, ma ogtahay? Markaasaa carruurtii waxay dhaheen, maya, annaga aabbaheena nala joogay, aabbaheena nala ciyaaraya, cidda idin soo wacday ma naqaan.
Qolihii socialka marka sorry bay dheheen, waa iska baxeen. Ilaah baa meel wax ka wata, mogta. Ninkii odayga ahaa gabadhii uu qabo xaaskiisa buu wacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Naheedha, qolihii social baa guriga noogu soo galayo, waxay nagu yidhaahdeen lambar halkan aana laga soo wacayo, caruurtu inay dayacan yihiin baana loo sheegay. Ma gabadhii aad guriga kaga tagtay baa wacday qolyahan socialka?" Gabadhii naxdin qaac markiiba waxaa ku soo dhacday wicitaanka gabadhan ee badnaa ee mar walba ay soo waceysay: gaarigii ma fuushay, tareenkii ma raacday, meeshii ma tagtay, ma u dhowdahay? Bib shakigiibaaba kusoo dhacayo, ilaan gabadha waxay kuu soo waceysay dan kaley wadatay. Tiina ma aamusine, gabadhii kale lambarkeeda ay wacday inay weydiisay arrintii bay rabtay, teleefonkiiba way ka qaban weyday. Ilaan way ogtahay in waxa la weydiinaya, mogto. Teleefonkiiba jiq bay kaga dhigtay. Marka Soomaalidu ma wada xumo, dad xun laakiin way iska jiraan. Dadka xunna meel walba way jiraan, wadan walbaaba dad xun waa laga helaa. Keliya maaha inay Soomaalida keliga tahay, laakiin bal Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiye, owlaadiinana idinkuna ilaashada. Gabadhaas Soomaaliyeedna Ilahay subxaana watacaala kurbada ha ka dulqaado, owlaadeeda oo nabad qabta, caafimaad qabo, dhibaato aysan gaarin Ilaahay subxaana watacaala gurigeeda ha ugu soo celiyo. Maxkamaduhu waa iska dulmi badan yihiin, hadba baab aan loo joogin bay kugu furayaan. Intaas waxaa la rabaa adiga depression in lagugu rido, adiga maskaxdaada la isticmaalo, adiga lagu wareeriyo, dhiigkar lagugu rido, sokor iyo balaayo isugu kaa darsanto, dhakhtar lagu jiifiyo, jaanisna ay usii helaan caruurtii inay iyagu gacanta kusii haystaan. Intaasay doonayaan, dan kale ma laha. Waxa ay maskaxdiina la doonayaan Ilahay subxana watacaala ha idinka hayo. Hooyadaasna Ilahay awlaadeed ha u soo celiyo, iyadana Ilahay subxana watacaala samir ha ku irsaaqo. Haddiiba hal cunug ay usoo celiyeen, inta kalena waan rajaynaynaa inay usoo celin doonaan. Idinkuna u duceeye, duceystana in Ilahay subxaana watacaala awlaadda idin xifdiyo. Inta aanan haysan Ilahay subxana watacaala awlaad baare ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Inta gacan qaldan ay kaga jiraan oo gacan dulmi ay kaga jiraanna Ilaahay subxaana watacaala awlaadooda ha u soo sahlo. Walaalayaal, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Gabadhaas walaasheenna ah baan aad oola qiirooday oo muuqaalkeeda aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa walaalkiin Cabdullahi Macalin Xuseen. Intaynu muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.